Waxaa noo soo socotay qisadii aad soo daawateen part 1 ee ku dhacday Abaaye Sacdiyo ee la soo wadaagtay, oo ka mid ah asxaabteena channelkeena ku xiran ayay kamid tahay. Abaaye Sacdiyo waxaa loo soo qaaday wadan ka mid ah wadamada jaarka Soomaaliya la ah ayaa loo soo qaaday. Go-aankaasna waxaa gaaray aabaheed iyo walaalkeed, walaalkeed oo markaas joogay wadanka iyada loogu daweeyo. Sacdiyo oo markaas ahayd qof iska bukaan socod ah oo mar walba jecel inay sariirta jiifto, mar walbana cabanayso, laakiin cabashadeeda aanan la fahmaynin. Wadanka markii la keenay, iyadoo markaasna wadato kiniinkii gaaska ahaa oo urukuman oo aanan dhigin oo daraasiin ka wadato, ayaa waxaa loo qaaday, waxaa la geeyey dhakhaatiirtii wadankaas ugu sarsareysay ayaa la geeyey, oo markaas lis oranayay ama lisdhahayay haddii dhakhaatiirtaas loo geeyo Sacdiyo waxa haayo way soo sheegayaan ama way arki doonaan Sacdiyo waxa ay ka cabanayso. Markaas ayaa la geeyey oo waxaa la saaray kombyuutaro ayaa la saaray. Marba meel ayaa kombyuutarka laga saarayay, madaxa waa laga saaray, yacni ayada dhan kombyuutar ayaa la saaray. Markii dambe walaalkeed waxa uu dhahay, marba meel kombyuutar yaa laga saarin, Sacdiyo waxaa u baahanaa loo yiri hal mar kombyuutarka weynaa in la mariyo oo hal mar jirkeeda dhan la fiiriyo. Markaas ayaa Sacdiyo waxaa la sameeyey, kombyuutarkii markii la saaray ay dhakhaatiirta waxay dhaheen, gabadhan wax ay qabta malahan, gaas yariis ah unbaa gabadhan haayo, waxay qabta malahan, kaniinka gaaskana ha qaadato, wayba cuntaaba kaniinka gaaska. Walaalkeed ayaa waxa uu dhahay, Sacdiyo may maqlaysa ahaa, kuguma arki karuu yidhi kaniin gaas dambe adigoo wadatid, wax ku haayana malahan, waa lagugu daalay, mar walbana dhakhtaraa lagu geynayaa, kombyuutarna waa lagu saaray, meel walba waa la keliya beer, meel walba waa lagaa baaray, madax yacni madax ilaa mijo waa lagaa baaray, wax ku haaya malahan, orodoo tusbax qaado, Ilaahay bari, Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa naxariiste, orodoo Ilaahay xus, tasbiixso, meel fadhiiso, qur-aan aqriso, qur-aanna waa lagu saarayaa. Aniga markaas waxay dhahday, yacni waxay tiri tasbiixso iyo qur-aan aqriso iyo waxaas dhanba, waxay tiri culaysaa iga saaran, qof ifahmaysane ma lahan. Markaasaa waxay dhahday, yacni waxaa la iska kaa dhahaya waxaas sameey, laakiin wix inaa sameyn kartid, yacni waxaa la rabaa qofka marka wax samee la dhaho, wix inuu sameyn karaa la rabaa, soo maha? Qof markaasna waxay dhahday aniga idhahayso samey waxaa kan samey, kan samey, kan sameyna malahan dhahday. Hooyadeena waa ay dhimatay dhahda, hadday iyada ahaan lahayd qof wix igu duwaayo ama qof waxay tiri wixii igu hagaajinayo oo ii sheegayo. Waxaa jirtay tiri gabar oo waxay tiri anagoo yaryar naga tagtay dhahday, oo waxay tiri iyadana wadan Afrika kamid ah joogto oo walaashay ahay dhahday, walaashay iga weyn waaye dhahday, muddo fara badanaan isku ka dambeysay dhahday, halkaas ayay joogtaa, dhoofna waa ay u joogtaa. Marka waxay dhahday walaashay mar walba way la socotay, markaa xitaa Soomaaliya joogay hadalka waa soo gaaraya, xanuunkeygana mar walba way maqli jirtay dhahday. Walaashayna waxay tiri waa qof ahludiin ah oo maasha Allah diinteeda aad iyo aad waxay tiri u fiican tahay, oo qof yacni Ilaahay ku xiran waaye dhahday. Markaase waxay dhahday intay ila soo hadashay aniga, waxay tiri gurigaa jooga waxaa laleeyahay naayaa, waxay tiri moobeelkaas lee rabaa tiri inaa haysto, waxaa la dhahayaa tiri waa haysataa moobilkaba, waa moobilkaba waa fiirinaysaa, moobilkaba waxa awooda u leedahay ku daawatid, maxaa kuu diiday? Naa kaala nala shaqeey, kaala nala shaqeey, moobilkaba waa haysataay, moobilkaba waa daawanaysaa, waa ku jirtaay. Anigana waxay dhahday wax aa qaban karo malahan, tabar dhan mahaay, waa isku buuqsanahay, moobeelkaas iyo sariirtaas maahane, waxay tiri inaan ka kaco ma rabo. Sidii ayaa waxay tiri anigoo isjiidaayo aan waxay tiri guriga kala shaqayn jiray, waa la iska kaa dhahayaa tiri soo dhaqaaq, yacni qofka wuxuu arkayaa unbay tiri muuqaalkaaga sare unbay arkaya, laakiin gudaha waxaa ka dareemaysid qof ujeeda malahan, adiga unbaa dareemaysid, maadaama dhakhaatiirta dhan waxba kaasoo sheegin. Gabadhi walaashay ahayd ayaa waxay dhahday ila soo hadashay dhowr jeere, waxay tiri isku dayda inay ii imaado, dhowr jeer ayay waxay dhahday isku dayda inay ii imaado, laakiin waxay dhahday waa ii imaan kari weydi. Gabadhi walaashay aheedaa waxay tiri ila soo hadashay, waxay igu dhahday waxaan kuu sheegaa haa abaay, waxay dhahday qur-aanka Ilaahay waxay tiri qabso, waxay igu dhahday qur-aanka aqriso, waxay igu dhahday qur-aanka ku dadaal, tusbaxana soo qaado. Marka dambe waxay tiri nasiib wanaag aniga ayaa waxay tiri walaashay meeshay joogtay ugu tegay. Markaan u tegay ayay walaashay waxay dhahday waxay go-aan ku gaartay habeen iyo maalin sidee waxay tiri go-aan ku gaartay aniga aa u noqon lahaa dhahday qof iyadu iscilaajiso oo iyadu isdaweyso. Waxay tiri marka hore horta waxay ii samaysay dhahday qur-aan, shiikhyaala iigu wacday dhahday, horta qur-aanaa lii saaray. Qur-aan marka lii saaray dhahday, markay aragtay walaashay dhahday waxay ka qaldan yihiin, qur-aanaa lii saaray oo yacni dawooyinka waxba iga tareenin. Waxay dhahday markaan u tagay tiri qur-aanaa lii saaray, waxay tiri waxbaa iga dulqeyliyey.
Shayaadiin iyo waxbaa ka dul hadlay. Markaasay walaasheed waxay dhahday, walaal dhegeyso, sheekhayaasha qur-aan way ku saareen 30%, adiga cilaashka waxay tiri 70% gacantaada ku jiraa. Iyaga qur-aan way ku saareen, meel cilaash haddii maanta lagu geeyo oo waxa kula hal mar quraan lagu soo saaro, haddii la rabo xitaa isbuuc dhan qur'aan lagugu wado, qur-aanka waa lagu soo saaraa, waa kasoo tegay, qur-aanka waa lagu soo saaraa, waa kasoo tegay. Haddaa waxay tahay adigo adkaar aqrisanaynin, haddaa waxay tahay adigo isxijaabeynin, haddaa waxay tiri adiga aanan gacanta isku haynaynin dhahday, wax soconaa malahan. Cilaashka 70% dhinacaaga waay dhahday. Markaase waxay bilaawday dhahday inay aniga i barto qur-aanka. Aniga waa soo dhigtay dhahday, laakiin waxay dhahday maan dhammaynin. Markaase waxay bilaawday dhahday inaa aniga waxay tiri idul fadhidee tiri ee yacni wax kale ayna qabanin. Suuratulbaqara waxay tiri iisoo kala saartay. Suuratulbaqara markay iisoo kala saartay, waxay dhahday suuratulbaqaro ayaa waxay tiri ee iga dhegeysan jirtay tiri, kitaabkaa ka aqrinaa tiri, way iga saxaysaa tiri qaladka iyo tajwiidka. Yacni waxay tiri tartiib tartiib mar maalintii inta aa xifdin karo ayaa waxay dhahday ee iga saxaysay. Teeda kalena waxay igu dhahday tusbax qaado, waxaa la fadhiisataa qulacdu falaq iyo qulacdu binaas ku celceli, 333 jeer aa mid kastaba ka aqrinaysaa, ku celceli, halkaa fadhiiso. Waxay dhahday way igu adkeed marka ugu horeysa, way igu adkeed dhahday Sacdiyo, laakiin walaashay go-aan ayaa waxay ku gaartay in ay dul fadhido, wax walba ay kasoo tagto, in aniga ay dul fadhido ee tiraahdo dhaqsoo aqri. Waxay tiri culays ay igu tahay ina aqriyo qulacdu falaqyada, laakiin way dul fadhida. Waxay dhahday suuratulbaqara ayaa waxay tiri igu dul, waxay tiri waan aqriyaaya tiri, waan ku celceliyaa, way iga dhegeysataaya tiri, bogbog hadday noqoto, maqra maqra hadday noqoto, inta markiiba aan waxay tiri aqrin karo ayaa waxay tiri iga dhegeysanaysaa. Way tiri waan ka baxaa anugu waxay tiri ka bixin oo 330-kaba aan aqrinay tiri, 333-da aan aqrin, halkaa kama kacaya dhahday, mama seexanayaba habeenkii. 10 beesh markaa maraaya dhahday oo suuratulbaqara 10 beesh aan ka aqriyay, aan ka bartay, ayaa waxay dhahday waxaan dareemayaa dhahday inaan soo ii sheegay yacni caafimaadkaygii inuu kor usoo yaro kacay. Markii dambena ilaa aan waxay tiri aan qatimay, aan bartay, aan waxay tiri adkaarahaygna qabsaday. Markaas waxay tiri mugdigii iyo waxay tiri wax maskaxda iiga jiray iyo waxay tiri yacni inaan iska jiifo un, habsashadii, yacni lugihii gariiraayay, gacmihii gariiraayay, wixii ay ku jirtay oo Ilaahay ka dulbixiyay, oo intaasna lala daba taagnaa dhakhtar iyo daawo. Suuratulbaqara waxay tiri Ilaahay igu caafiyey. Waxay dhahday Sacdiyo aad iyo aad aa u caafimaaday. Maalin maalinta ka dambeysa waxaa iska keebdilaayay ilaa aan bartay tiri suuratulbaqara oo dhan. Walaasheena waxay tiri yacni khayr Allah si adkaariyay bartay, adkaari sabaax wal masaayay bartay. Yacni waxaa waaye salaad subax markaa ka baxdid iyo waxaa waaye galabta casirka markaa tukatid ama maqribkiiba la akhristay bartay dhahday. Intaas waxay ii noqotay tiri xijaab, maadaama aniga waxay tiri waxay cilaaj ay ahaayeen ee shayaadiin iga dulqeeliyeen tiri, ilaa noqon kartaa, xasiday noqon kartaa, sixiray noqon kartaa. Waxay tiri waxbaa iga dulqeeliyey dhahda, waa la ii sheegay qur-aanka marka la saaray waxaa waxbaa kaa dul hadlay. Marka waxay dhahday garabkii hoostiisii xanuunayay Ilaahay waa iga caafiyey. Walaashaya waxay tiri Ilaahay ii soo diray. Marka waxay dhahday anigana mar walba waa duceysan jiray, waxaan dhihi jiray Ilaahayow maxay tahay waxaan Ilaahay iga dulqaad, adun baa Ilaahay caafin kara. Mana maan aqoonin weligaa le maa maqnatay adkaar salaad subax kadib la akhristo oo Ilaahay kugu xifdinaayo, mid kale maqrib la akhristo ama casri Ilaahay kugu xifdinaayo. Suuratulbaqara waxay tiri qur'aan waa soo dhigtay, laakiin waxay tiri suuratulbaqara waxaas kuma baraarugsanayn. Waa run, aniga nila hadlaayo oo alxamdulilah waxaa kule qur'aanka intaasoo jeer dhameeyey ayaa haddanana aqoonin adkaarna maan aqoonin, xili dambaa bartay adkaar salaax masaa maan aqoonin. Suuratulbaqaradii aan waxa kule aqaanay yaa aan xifdisanaa maan aqoon in maalin la akhristo Ilaahay sixir iyo shayaadiin iyo jin iyo balaayo kaaga xifdinaya maan aqoon, xili dambaa bartay. Marka way jirtaa inuu qofka wixii asoo yaqaano uuna ku baraarugsanayn, ma fahanteen? Marka sidii ay Abaaye Sacdiyo 2015-kii la qabtay, Abaaye Sacdiyo ee kaga caafimaadtay xanuunkeedii. Ku dhawaad Abaaye Sacdiyo waxay dhahday 5 sano ayaa xanuunsanaya oo saas unaa xanuunsanaya oo sariirtaas ilma maahana wax kale aan rabin dhahday, wax walbana igu adkaayeen. Marka yacni waxaan inagu soo gudbinayaa ama qisadan abaayo waxay noola wadaagtay in aan aragtaan fadliga ay leedahay suuratulbaqara. Waxay dhahday aniga hadda waxaa noqday tiri qof hadduu dhahdo madaxa i xanuunaayo inaan dhaho suuratulbaqara akhriso, allah baayo suuradaasaa la akhrista. Yacni hadda waxay tiri dadkaaba bilaabay inaan ku baraarujiyo fadliga iyo qiimaha suuratulbaqara. Waxaa la yaaba dhakhtar ha aadin, suuratulbaqara akhriso, may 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 suuratulbaqara akhrisaa la tiri qof haddoo madaxa xanuuno oo dhan madaxaas ay xanuunaayo. Marka asxaabay ku baraarugsanaada, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim inaad share garaysaan oo dad badan aa suuratulbaqara u baahan. Yaa Soomaaliya waa isnaqaanaa, balaayo dhan waxaan kula il iyo xaasid iyo sixir way wada dhooban yihiin carrada, ma fahanteen? Ilaahay hanaga qabto, adinkana hanaga qabto. Share gareeya.
Waa muuqaalada u baahan waa in la share gareeyo, ma fahanteen? Channelkana kor ha loo qaado, subscribe-ta, like-tana ha laga foqo. Aada u mahadsantihiin. Waxaan ii rajeynayaa maalmo aada u qurux badan iyo habeeno wanaagsan aad iyo aad. Waxaan iiga tegayaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum, bye bye.